Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa u yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya si uu uga warbixiyo muranka iyo khilaafka ka taagan maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo lagu soo waramayo in baarlamaanka Soomaaliya uu xal ka gaaray mooshin laga keenay maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo shirka ka socda magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Saynab Aadan oo joogta magaalada Muqdisho.
Xilli kulankii ugu dambeeyay ee baarlamaanka xildhibaano gaaraya 43 mudanayaal ay mooshin ka keeneen dhismaha maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa kulanka maanta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad waxa uu ka sheegay in baarlamaanka uu u yeerayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya si wax looga weydiiyo dhismaha maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoona muddo 45 cisho ah uu gudoomiyaha sheegay in lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka kaa oo ku aadan maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxay isla oggolaadeen kuna heshiiyeen qodobada soo socda. 1, in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda deegaan doorashooyinka labada gobol oo iskaashanaya waxaa la farayaa inay si degdeg ah oo muddo 45 beri gudahood ah wadajir uga howlgalaan kuna soo afjaraan qodobada soo socda. A, khilaafka ka dhex jira duubabka iyo xukuumadda, xalna uga gaaraan cabashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan bulshooyin dhaqameedka ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ba, xaraynta ergooyinka oo u igman ansixinta dastuur goboleedka. C, xulidda xubnaha golaha sharci dejinta maamul goboleedka iyo doorashooyinka guddoonka baarlamaan goboleedka. Iyo D, doorashada madaxweynaha maamul goboleedka. In mooshinka la hakiyo oo laga sugo warbixinta wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Markuu arkay in xildhibaanada iyo xukuumadduba isla wada qirsan yihiin in loo baahan yahay in xal loo raadiyo khilaafaadka iyo tabashooyinka ay ka qabaan bulshooyinka dhaqameed ee labada gobol ee xukuumadda. Markuu arkay in soo jeedinta ku xusan farqada lixaad ee moshinku.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.